Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuqa toos u gudgalinaa, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada ugu xidhna, muuqaalka noo like garee. Atletico Madrid xitaa Arsenal ay ku xanaaqeen, nagu kala wada dhan qabaqaba iyo sheeka sheeka wadi ninka ama waxaa umalaysan in badeeca nagu baartay. Waa kiiskii Julian Alvarez. Sida majaladaha kala duwan ee soo daabacayaan, Arsenal waxay isdhaheen kan hadiiba Barcelona laga gadi waayo, tartiibtiina 100 milyan oo euro haddii ugu badad ka badan mana la weydiinayo. Atletic waxay ogaan dalabka Arsenal ay wadaan iyo dabcan tayada quality Alvarez uu leeyahay, maqaamka Alvarez uu joogo inaysan isku qalmin. Nimanka waaba xanaaqeen, waxay dhaheen haddii 150 milyan oo euro aada keenin, sidiina naga fogaada, gacal maba gashiinba. Wallahi Arsenal waa lagu fahmay. Arsenal waxay isdhaheen ninkan wax qaadanaya male, Barcelona waa loo diiday, cid kaloo rabta male, tartiib nimankan gaada lacagta Martinelli oo 60-ka milyan oo ka helaysin camal Hilaal le ku wareejiyay Atlético Madrid, ama waxaa siisiinbo 45 iyo Victor Gyökeres isugu dara leh. Atletic waaba xanaaqeen. Hadda waxay taagan Atlético Madrid: Arsenal wax aan ka wada hadlayna ma jirto. Haddaa ciyaaryahanka u baahan tihiin, dhinaciisa kasoo dhammaysta, wuxuu noo leeyahay price oo 150 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeen. Haddii kale soomo nagu kala wada, same treatment qaabka Barcelona idin kula dhaqmeynaa, laakiin markay noqoto waxaa waa negotiationka oo safaaradaha cilaaqaadka ma kala qaadanayno. Ciyaaryahanka haddaa u baahan tihiin, 150 milyan oo euro keensada, haddii kalena nagu kala wada. Isla sidoo kale shabakada caanka ee lagu magacaabo AS iyo Marca waxay Madrid kasoo baxaan, Atlético Madrid waxaaba culays ugu filan Julian Alvarez oo weli mowqifkiisa aa bedelin. Wuxuu mar kale ku celishay asiga wakiilkiisa in Barcelona uu ku biirayo ama uu iska joogaa saan taageerayaasha ugu ooriyaan ama yaa la ciyaarsiin ama tababar ha sameey. Anigu wuxuu waajibaadkii waa gudanaa, kooxdii waa joogaa, tababarka qaybaan ka noqonaa, matchday squad qaybaan ka noqonaa, haddii la ciyaarsi waa dheela, waxaan hagaranaya male, laakiin Barca ma ahane cid kale oo aan rabo ma jirto dhe. Saa darteed marka arrinku waa karkar, saaxiibayaal, bal ra'yigiina ka dhiibta. Arsenal waxay isdhaa ninkan nimankan waa ku baara, wax ka qaadanaya ma lahane, tartiib gaadaba 100 milyan oo euro value ay ku qiimeeyaan ama ka hoosaba in dabcan ay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Atletican waa fahmin nimanyo ninka arabtay nin world class player waa, xataa kuwa idin ciyaaro qof lama idinma dhiran dhanka weerarka. Waxaa le markaa saa waaye Barcelona idinka same isku mid aa noo tihiin. Markay noqoto gadista Alvarez, gorgortan lama galayo, 150 milyan oo euro keenaysan ama somo jidkaas ku dhaqaaqala. Marka idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Arsenal. Waxaa qaybka ee galinka dambe oo maanta waxaa lagu wadaa Martinelli inuu dabcan aqbalo, waaba aqbalaba, yeesuu dhahay dalabka kooxda Alhilaal inuu dhinacaasi aado Sacuudi Carabiya si uu tijaabo caafimaad u maro, heshiiskan uu dhamaado. Arsenal waxaa lagu wareejinayaa 50 ilaa 55 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano xaqiijiyay, inkastoo David Ornstein asigana uu leeyahay waa 60 milyan oo pound. Anyhow, waa price-ka agdhowa, laakiin Martinelli Alhilaal wuu la heshiiyey. Xitaa majalada caanka waxaan arkaya The Mirror live reporting ee sameynaysa, waxay dhaheen ninkan isbuucii waxaa la siin doonaa lacag gaaray 300,000 oo pound ka badan uu qaadan doona. Mushaarka Arsenal ka qaato almost laba laabkeeda waay, 5 sano contractna qalin ku duga. Marka waxaa Martinelli kiiskiisa waa gabagabo, saaxiibayaal, here we go, anytime uu noqon karaa then official u gudbaa, waa isku dhamaatay. Arsenal waxay helaan lacag adag ay helaan suuqgal ay ku samayn karaan. Idinkana ee ra'yina ka dhiibta. Wararka Arsenal israacsana, yarkii Lewis Skelly Manchester United weli ma aysan ka harin. Waxay aaminsan yihiin ilaa iyo maalinka ugu dambeeya suuqa inay wiilkan ay heli karaan, sababta wakiilkiisa mar kale ay la xiriireen. Sida majalada caanka ee The Sun ay soo daabaceysay Express, waxay ogaadeen ama wakiilku u sheegay inay jiri karto fursad lagu qaadan karo Lewis Skelly, inkastoo Arteta markastuu ku celcelinaya ciyaaraankeena ma baxayo. United waxay aaminsan tahay 60 milyan oo pound inay ku heli karaan yarkan. United xitaa waxay u isticmaalaysaa garabka bidix ee u rabaan left back, maadaama qadka dhex cindig ay tahay. Let's wait, marka aan sugan. Inkastoo Arsenal yarkan aysan ka kaftameen, haddana Manchester United qorshe ugu jira ilaa iyo maalinka ugu dambeeya deadline day-ga siday dabcan Lewis Skelly kaga soo qaadan lahay naadiga ee Arsenal. Dhinaca kale Carlos Baleba day waa maanta tijaabada caafimaad ka gudbay. Weekendigu Manchester United jooga wax kastoo isugu toosan yihiin. Xitaa muuqaalka waxaa la sheegay waa laga duubay oo presentationka loo sameyn lahaa, interviewga waa laga qaaday. Keliya waxaa dhiman in media loo soo bandhigo asigoo warqadii qalinka saxiixayo iyo kelmadihii uu dhihi lahay, then interview in lasoo gudbiyo. Ninkan marka waa ciyaaryahan Manchester United player ah. Sidoo kale tana tababarka waaba bilaaba Talaado kale, tababarka waa bilaaba sida hadda la xaqiijiyey. Waxaa kaloo la hubaa kulanka Ipswich Town Manchester United la ciyaaraysa weekendiga soo socdo inuu qayb ka noqon doono. Waxayna kusoo qaateen 65 milyan oo pound toos u dhiiban iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Adiga 70 milyan oo pound kusoo qaateen qadkan dhexe muhiimka ee Cameroonska ah. Sidoo kale tan qadka dhexe dhibaatada ka jirta asaa cover gareyn doona. Haddii la dhahay Andre Santos, Youri Tielemans ma ordi karaan, nin waxaa imaanaya labada gool orod kaga baxaya joogo, Baleba dhexda dhan qabsanaya, kuwaan kubadda ciyaari doona. Marka ciyaarta Ipswich Town ninkan odagaa diyaar waa, saaxiib yaal, waa heshiiskan waa isku dhamaatay. Anytime official presentation loo sameyn kara, laga yaabo xitaa markuu barnaamijkan kusoo gaaro in loo sameeyo presentation, ama caawa markaan isku laaban insha Allah inaan anoo wado Carlos Baleba iyo wixii uu dhahaa iskugu imaan doon, laakiin kiiskiisu waa xiran yahay, saaxiib yaal. Wararka Man United aan sii wadno.
Yarkii Mason Mount tababaru bilaabay. Sidoo kale tan wuxuu rajeynaya weekendiga kulanka ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta inuu qayb ka noqdo Ipswich Town. Waa ka warqabnaa match day one uu kasoo muuqdo. Macalinka wuxuu dhahay dhaawac uu kasoo kabtay, tababar yar kooban uu sameeyey, pre-season qurux badan soo qaadanayo. Kulankii Paris may wax soo gaareen hadda, laakiin is ready, waa soo laabtay Mount, kooxdan wuu caawin doonaa kulanka Ipswich Town. Marka haddii Mount uu soo laabtay, Baleba uu joogo, Kobbie Mainoo oo fitnesski soo kabanayo, Andre Santos, Youri Tielemans, kooxda qadkan dhexe marka ceeb kama imaan doonaa isle waa fadhisaa. Marka idinkane bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Virgil van Dijk ah, kabtanka kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay: waxaan aaminsanahay maamulka iyo macalin Andoni Iraola iyo agaasinka si u shaqeynaan inay wadada saxda kooxda Liverpool ku wadaan. Saxiixyada xagaagan ay sameeyeen wuxuu dhahaa perfect signing, sida wuxuu soo qaatay Jeremy Jacquet oo kale, Ronald Araujo, Victor Munoz, kulli wuxuu dhahaa ciyaartooy kooxda dabcan kaabi karaan 100%. Isla sidoo kale Van Dijk wuxuu odorosayaa maalmaha suuqa ka dhiman in kooxda Liverpool ay sameyn doonto saxiix dheeraada si kooxda dabcan ciyaartooy lagu soo kordhiyo. Virgil wuxuu sheegay niyad jab inuu kala kulmay kulankii Newcastle la ciyaareen, barbardhac ay la galeen. Not kama hadlayo resultiga aan kusoo helnay St James Park, waa madal adag, laakiin wuxuu dhahay performancegana waa habacsaana ka muuqata, mo combat ma aanan ahayn. Qadka dhexoo kale uu ka hadlay fursadihii lagu helay dabcan shabaqooda si loo gaaray, sida ay kooxda dabcan u kala jabneed, ciyaartooyda qaarkood performancegooda brilliant ahayn, laakiin waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay ciyaaraha xigo inaan bandhig fiican la imaan doono, si wuxuu dhahay culayska saaran aan isaga dejino. Dhinacaas Real Madrid aan aadayna, maalinba qofaa lasoo present gareeyay. Maanta maalintii waxay ahayd dabcan Marc Cucurella oo lasoo present gareeyay, nin ciyaaraya waa kooxda jooga, laakiin dhaqanka Madrid wuxuu yahay ciyaaryahan kastaba maalina presentation loo sameeyaa. Ciyaaryahankan dabcan Spanishka waa lasoo bandhigay. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlo waxaa kamid wuxuu dhahay: sharafa ii tahay inaan halkan joogo aniga iyo qoyskayga oo aan kusoo biirno dhahay kooxda Real Madrid, funaanada Realna aan xiranayo. Waxaan rajeynayo ka dhawaajiyay kooxda inaan koob badan la qaado. Xitaa wuxuu dhahay koobkii 2024 Champions League Real qaadayn waa taageersanaa. Wuxuu dhahay aniga iyo ciyaartooy fara badan oo qaranka Spain ciyaartaas, wuxuu dhahay live aan u daawanayna. Waxaan la jirin uu ka dhawaajiyay Carvalho iyo Joselu iyo Nacho oo koobka qaadayeen ayaan habeenkaas la jirin. Waa ciyaartii Wembley lagu ciyaaray ku guuleysteen koobkaas ka warqabno. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay aniga inaan kooxda Madrid la qaado Champions League oo aan taariikh la sameeyo. Sidoo kale Cucurella tim weyne oo sii hadlaya wuxuu sheegay dabcan imaanshaha kooxda Real Madrid inay u tahay highest step, darajadii ugu sareysa kubadda cagta waa gaaro meel kale oo aan sii aadayo male. Macnaha Madrid wuxuu dhahay waa meesha lagu qalan jebinaya, waana xaqiiqo. Haddaa Real tagtid waxaa waaye stage kale oo kubadda cagta ku dhiman male. Marka Cucurella iyo Madrid nasiib wacan aan leenahay. Ciyaaryahankan hadda waxaa soo bandhigay madaxweynaha kooxda Florentino Perez oo dhahay kusoo dhawaaw familka Madrid. Nambarka 17aadna waa la siiyey. Waa nin mitid aan la mari karin, laacibkii hore ee Brighton, Chelsea iyo sidoo kale xulka Spain ku noqday world class player, hore akademiyada Barcelona ugu soo barbaaray. Haddana waxaa waa chapterkiisa ciyaareed meesha ugu muhiimsanaad u imaada kooxda Madrid, asigoo 6 sano contract qalin ku duugay. Marka Kuku nasiib wacan aan leenahay saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha kooban ee transferka qaybka markaan fiirino saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaya si gaar markaan u eegno dhinacaas iyo dabcan qodobkan wuxuu taabanayaa Rodri. Rodri tababar kusoo laabta, asigana waa imaadaba. Ciyaaryahankan waxaa wuxuu leeyahay aniga diyaara, dhabarka liga qaliya wax yar la ahdo, meel yar dhiig isku xidha dhac liga siiyo liga dilaacshay, waa la talo leeyahay. Jaa hadda waxaa waaye tababarkii Isniinta ee gelinka hore ee waaba imaaday Rodri, diyaar wuxuu u yahay kulanka Athletic Club ee Barcelona ciyaarayso inuu kasoo muuqdo. Ciyaaryahankan waxaa ka warqabnaa markii la ciyaaraya koobkii Gamper Trophy uu Barcelona imaaday, waa lasoo bandhigay. Dhinacaasi Man City uu ka imaaday ciyaartii dabcan horyaalka koowaad ee la ciyaareen Elche, daawadu ka ahaa kooxda, safarka ma uusan u raacin, gurigiisa ku daawanaya. Laakiin hadda tababarkii Isniinta si adag uu sameeyey asigii ciyaartoyda kale ee kooxda, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Athletic Bilbao inuu kasoo muuqdo oo ay Barcelona Khamiista la ciyaaraysa garoonkooda Spotify Camp Nou ku ciyaarayaan. Kulanka match day one La Liga la ciyaara, laakiin waxaa dib loogu dhigay in qaranka Spain ilaa finaalka World Cup ay gaareen xidiga badan ee soo dahay. Marka haatan kulankan match day one ahay oo baaqday, Arbac Khamiista la ciyaara Spotify Camp Nou. Rodrina waa diyaar kulankan si uu kooxda u caawiyo. Isla wararka Barcelona waxaa qaybka akhbaar wanaagsan jirta. Yarkii Gavi dhaawiciis waxaa la sheegay wax weyn maaha, dhanka jilibka soo gaaray. Best news waxay tahay jug yaraa soo gaartay, wuu nasan doonaa dan kadibna wuu soo kabanaa. Marka waxaa leeyahay wixii laga cabsi qabay qaliin uu galaa iyo season kala dheer maqnaana wax ka jirta male. Kulankii ugu dambeeyay Barcelona ay la ciyaareen kooxda Elche ayuu dhaawacan sheegtay wiilkan dhalinyarada ah madaxa soo guduustay. Saa ka warqabno World Cup Spain kula soo guuleystay. Ciyaartaas Barca waxay ku badiyeen 5 gool 0, laakiin haddii jirta khasaaro waa Gavi iyo dhaawacii uu ku baxay. Laakiin hadda waxaa leeyahay dhaawacan wax weyn ma ahan. Qalbada waxaa uga jirta Gavi laba dhaawac xanuun badan inay soo gaareen laba waqti oo kala duwan, weliba jilibka ay kasoo gaareen oo muddo dheer uu maqnaay. Laakiin hadda scankii la saaray waxaa la sheegay wax yar oo jugle in jilibka midig ay ka gaartay, wax yar uu nasan doono. Sidoo kale tana tababarka dhawaan uu kusoo laaban doono, waana sida Hansi Flick uu sheegay. Marka laga yaabo Gavi in kulanka dabcan Khamiista ee inuu nasto, aan la ciyaarsiinin Athletic Bilbao. Xitaa waa macquul keed inuu soo fariisto, laakiin kulankaas koley lama ciyaarsiinayo si aan riski loo gelin yarkan qadka dhexe ee ka ciyaaro. Dhinaca kale sheekooyinka caafimaadka ciyaartooyda markaan soo qaadana, Jamal Musiala asigana tababar shakhsi kusoo laabtay, meel gruupka ciyaartooyda maaha, tababarka gaarka ee Bayern uu sameeyey, qolka gymku kasoo baxay. Ciyaaryahankan waxaa la rajeynaya maalmaha soo socdo in tababarka tiimka uu soo galo si Tijaabo dhammaystiran u galo. Waa ka warqabnaa labadii kulan ee ugu dambeysay pre-seasonka FC Bayern Munchen ciyaareen ayuu Jamal Musiala dabcan labada kulanba gudaha garoon ku dhac uu wareeray. Weliba ciyaartii ugu dambeysay 8 daqiiq markuu garoon ku jiro dabcan uu dhacay. Hadda waxaa la sheegay dabcan ninkan wadna xanuun ma qabo, laakiin xaalad yar wuxuu qabaa oo bini'aadanka marar qaar ay ku dhacdo oo ku aadanay sikino in qofka uu ka tagayo miirkiisa iyo maskaxdiisa ay ka tagayso 30 sikin oo kale meelahaas uu qofka u baahaya. Marka meeluu joogana ma yaqaano, xaalad uu ku sugayna ma yaqaano. Waa arrin neerfaha la xiriirto. Wuxuu qofka markaas u baahan inta la xakameeyo, tartiib la nasiyo, dan xaalad caadi uu kusoo laabanaa. Marka waxaa la jeekima hadda caafimaadkiisa. Waxaa la sheegay waa waxay ka mid yihiin xanuunada naadirka oo bini'aadam ku dhaco in qofka dabcan sikino hal mar qalbiga uu ka guurayo, meel uu joogo uusan aqoon, miirna uusan lahayn. Marka kolley waxaa leedahay Jamal Musiala dhaqaatiirta waxay sheegeen xanuunka in la daaweyn karo oo ay rajeyn inaysan kusoo laaban doonin. Individual training gaar uu sameeyey saacado socday. Waxaa la eegay jirkiisa siduu u shaqeynayo in dabcan ilaa hadda xaalad noocaasa ma uusan gelin. Laga yaabo markuu garoonka imaado intuu cabsado xanuunka uu kusoo laabtana waa macquul. Marka waa xaalad khatar badan waaye oo weliba waxaa leeyahay dabcan anytime uu xanuunkan qaban karaa. Inuu recovery sameyna wax la fahmi kara maahan, xaaladiisa ku xiran tahay. Marka let's wait aan suganaba Jamal Musiala haddii uu soo kaban kara iyo haddii kale. Dhinaca kale, ninkii Amad Diallo dhaawac soo gaaray Manchester United serious ma aanay ka dhawaajiyeen. Kulankii Ipswich Town ma uusan, kulankii aan dhahe Hull City ma uusan ku lug yeelan ciyaaraankan, laakiin waxaa lagu wadaa ciyaarta Ipswich Town Manchester United la ciyaar isbuuca dambe inuu kasoo muuqan doono laacibkan reer Ivory Coast. Amad ma laga maarmo. Amad hadduu caafimaad qabo maba la iska celin kara, dhinac kastuu kasoo galaa. Hadda waxaa jirta warar soo baxaya oo ku aadane in Amad Diallo uu maqnaan doono ku dhawaad 6 toddobaad, warbaahinada qaarkood daabaceen, laakiin sheekadaas Manchester United gebi ahaanba way beenisay. Waxayna sheegeen Amad Diallo wax yar oo jug yar inuu qabay, ciyaarta dabcan laga nasiiyey Hull City, kulanka Ipswich Town uu soo laaban doono. Sheekada ku aadan yarkan bil iyo baro maqnaana Manchester United wax ka jira mala dhan, kulli sheekadaas waa false dhan sida xaqiijiyeen. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale haatan jira, saaxiib yaal, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Barcelona oo weeraryahan u baahan. Waxay la hadleen Serhou Guirassy oo u ciyaara Borussia Dortmund, laacibka reer Guinea, laakiin waxay arkeen ninka dhuunta u furan. Wuxuu dhahay mushaar waaliya rabaa, ciyaartooyda waaweyn mushaarka ay qaataan. Barcelona mushaar maba lagala hadlee. Ninkan waxaa la rabaa in iska imaaniyo ciyaar waxaaga lagu tuuraa. Asna wuxuu dhahayaba mushaar badan rabaa. That's why marka madaxweyne Laporta, agaasima Deco gebi ahaan isaga dhaafeen qorshaha ciyaaraankan qaabkii lagu keeni lahay. 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Xilli ciyaareedka 22 gool shabaqa gaarsiiyey, 30 jir waa haddana ogaada. Haddana wuxuu sii sheegtay mushaar waaweynka in dabcan la siiyo. Weliba sanadkii waxaan u baahan oo lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Barcelona ma 10 milyan euro oo weliba lacagta nadiifka uu dhahay canshuurta laga dabaraara, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceen. Barca waa yahay dhaam mar kale ku soo annaga waa dhaam Serhou Guirassy sida isaga dhaafay. Marka laakiin weli waxyaabo kale kooxdan raajicinaysa. Let's wait aan sugan, maadaama kiiska Alvarez lagu keenayo uu sii adkaanayo. Saaxiibayaal, wararka Barcelona waxaa qaybka Nottingham Forest yaa fariin kasoo gaarto ku aadan inay baadi goob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Casado. Soo dhawaada, wiilkan qiimuu noo leeyahay, 50 milyan oo euro ayaa dultaa 22 jirkan iyo asaga inuu ogolaaday intaasaa ka xigta. Marka sida haatan Team Talk ee soo daabacay, haddii ay Forest ka dhamaystaan Marc Casado, dhinacaasi Premier League imaana, tijaabo caafimaad uu maraa, 5 sano contract uu qalin ku dugaa. Barcelona 50 milyan oo euro ay heli doontaa. Casado xilli ciyaareedka hore 10 kulan kooxda lagu soo bilaabay, inta kale bedel uu kusoo galay. Yarkaana daawadayaasha qiimo badan waxaan ka warqabnay xitaa nambarkii uu qaadan jiray in Anthony Gordon laga siiyey oo Gordon uu ka xoogay. Mustaqbal Barca kuma lahan. Marka ninkan waxaa isleeyahay Forest de Soldonot war Casado Forest ka faa'iideysay, meel lagu arkayo Premier League shido, dan kadib waxaa u kala kici kartaa. Inkastoo Newcastle, Aston Villa, Brighton iyo Sunderland ay la soo xiriireen, asiga la soo xiriira kooxdaas dalabka rasmiga kasoo gudbiso waa Nottingham Forest oo haatan Barcelona wada xajood ku jira, sida majalada caanka ee Team Talk ee soo daabacay. Saaxiibayaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markaan fiirino. Saaxiibayaal, Newcastle waxay rajaynaysaa heshiiska Nico Gonzalez inay dhamaystiraan kadib markii ciyaaryahankana ogolaaday, Man City-na ka aqbaleen. Xidigan waxay ku qaadanayaan lacag gaarayso 60 milyan oo pound, sida haatan live reportingka The Mirror ee soo daabacayso. Macalinka Newcastle Matthias Jaissle kulankii Liverpool uu wajahay si fiican ay kooxdiisa u ciyaareen, laakiin qadka dhex waxba iga dhiman. Saa darteed marka Nico Gonzalez ay kula baxayaan Newcastle maanta hore galbeedka Isniin oo working day kaga bilaabanayso ilaa ay Jimca. Newcastle waxay rajaynaysaa Nico Gonzalez inay gacanta kusoo dhigaan oo ay ku qaataan 60 milyan oo pound, heshiiskana lagu kala baxo ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, Mykhailo Mudryk mar kale Leeds United dalab kasoo gudbiyeen oo ku aadan qaab amaah inay ku qaataan. Isaga xitaa wuxuu xiiseynaa in Leeds United uu aado, laakiin Chelsea diidan oo ku hayaan dhinacaasi. Waxaan Strasbourg Faransiiska amaha ku aadaysaa. Waa dalabkii labaad oo Mudryk uu leeyahay war hal aqbal haddii aniga Alonso uusan iga faa'iideysanayn, please wuxuu dhahay hal fasax uu dhahay meeshaasaan aadayaa ee Leeds United, Premier League aan sii joogo, bandhigayga horta idinka arkuu taagay. Marka let's wait aan sugano.
Haddii ninkan laga aqbalayo iyo haddii laga diidi doono, saaxiib, waa sheekooyinka ee trendingka ee sameynaya. Waxaa qosolka iga dhameeya Morgan Rogers. Wuxuu dhahay tababarka macna Alonso isku qabanee, tackle-ka wuxuu dhahay shaaftada uu kacayo, kubadahaas uu u tuurayo, hogaamintiisa, baas dheel uu ku hayo dheh. War macalimo Alonso waaba ciyaari karta high levelka walaal uu dheelo. Rogers ayaa yaaba, war wax laga yaabo Alonso waaye. Alonso waagu uu dheeli jiray dictating the ball maba lagu gaarin, kubadda labada dhinac u tuur, dheesha, raganimada, dagaalka, kartida, commanding performance. Ninkaas weli markuu dhexda ku jiray hadda ka hor Guardiola xitaa wuxuu waxaan hubaa Alonso inuu noqon doono macalin weyn oo saameyntiisa wato, sida uu dictating u sameynaya markii waayihiisa ciyaar ugu dambeeyay uu Bayern aaday iyadoo labada sano uu ciyaaray. Hadda marka Rodgers wuxuu taagan yahayba Alonso dhexda naga qabsado dhe, kubadda uu dheelaa u qaybanaya dagaalka banooni kama haysan kartid. Wuxuu dhahay macalimuhu Alonso waa dheeli kartaa. Alonso ni waa igu waalno dhamaashaan Premier League shaaftay lii kicin. Laakiin wuxuu Rodgers uu qirayaa in still Alonso uu fit uu yahay markay noqoto commandingka, dictatingkana ciyaartaas u maamulayan. Wuxuu dhahay caadi maahan wallahi Alonso primekiis ninkii soo daawada caadi maahan. Marka calaa taxal Rodgers macalinkiis waa u qiray. Tonightna caawa Chelsea waxay u baxaysaa Fulham xilli ay rabaan kulankood inay guul ku daafurtaan Premier League. Aan sugana marka Morgan Rogers iyo Palmer iyo João Pedro wacdaraha ay dhigi karaan. Alonsona banaanku kulley ka fiirsan, laakiin Rodgers tababarka wax culus oo lagu soo tusay ninkan waa soo qiilay, saaxiib yaal, sida muuqato. Dhinaca kale akhbaaraadka ciyaartooyda injury isku daba dhacayo, ninkii ah Kenan Yildiz, bad news, sababtoo Juventus waxay sheegeen in qaliin uusan galin, laakiin kulamada qaarkood uu maqnaan doono. Yarkan waxaa leeyahay marka in la iska qalaa fiicneed, asoo qaliin u baahan World Cup ka aaday, wuu soo laabtay. Hadda waxaa la sheegay mar kaleeto waxay u badan tahay ciyaaryahankan inuu u baahnaan doono tijaabo kale inuu galo, sababtoo ciyaaryahankan Juventus waxay ku bilaabatay guul kulankii koowaad oo ay kaga badsheen dabcan kooxda Frosinone 1-0, laakiin dhaawac dhanka cagta ayuu qabaa Kenan Yildiz. Cagtana waa ciyaartooyda meelaha aysan ku dheeli karin ka mid tahay oo qalin in lagu sameeyo. Saa darteed maanta gelinka dambe dhinacaas Torino waxaa kasoo baxay kooxda Luciano Spalletti hogaamiyo in ciyaaryahankan uu dhowr kulan maqnaan doono. Weliba waxaa la 2 bil markii ugu yartay, minimum ugu yaraan 2 bilo Juve ka maqnaana. Hogaamiye dhama hadduu 2 bil maqnaado, maxaa meesha yaal? Marka wareer kale iyo minus kaleba kooxda ku tahay, sida haatan shabakada canka ee Gazzetta dello Sport ee daabacayso. Waxay ka dhigan tahay marka haddii ninkan uu 2 bil uu maqnaado, wallahi dhibaato waa. Waxay ka dhigan tahay at least November ama December meelahaas u imaana. Cagta qalin in laga sameeya muhiima. Haddaan la qalin hadhow haddana hadduu soo laabto problem ku noqon kartaa. Juventus kulankooda xiga Sabdiga soo socda kooxda Parma la ciyaareen. Yildiz marka waxaa u bilaaban doono toddobaadyada uu garoomada ka maqnaan doono, sida haatan saaxiib lasoo daabacaya. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wallahi khasaare xoogan ku tahay kooxda Juventus hadiiba hogaamiyahoodii tayada wanaagsanaa indhaha lagu wada halisdhaha seasonkan wuu caawin doonaa dhaawacaas u galaya, saaxiibayaal, sida haatan Football Italia ay soo daabacayso, Gazzetta dello Sport dabcan laga soo xigan karo. Nimankii ahaa Fikayo Tomori iyo Yusuf Fofana oo kamid ah labada ciyaartooy Milan ee suuqa soo dhigtay, hadda dalabya ka heleen kooxda Milan, waxaana xiiso u qabaan labadan ciyaartooy kooxaha Aston Villa iyo Nottingham Forest. Tomori waxaa rabta Aston Villa si u gelshaan booskii uu baneeyay ninkii Ezri Konsa Arsenal ka aaday. Sidoo kale tan Yusuf Fofana waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Nottingham Forest oo qadhax u baahan, sida Gazzetta dello Sport ee daabacaysa. Labadan ciyaartooy waxay kamid yihiin kuwa Ruben Amorim kooxda kuwaad uu ka saaray. Sidaa darteed toddobaadka muhiim u tahay labadan xidigba in laga kaashto si dhinacaasi dabcan ay u aadaan gudaha Ingiriiska. Weli xitaa qiimo badan ma joogaan. Tomori oo kale Milan waxay ku rabtaa 15 milyan oo euro, Fofana asigan 20 milyan oo euro ayay ku rabtaa. Let's wait aan sugana. Marka Amorim wuxuu taagan yahay hadiiba dalab loo helo labadan horaha loo fasaxataa ayaa lagu adkeenin, sababtoo qorshihiisa qayb kamaha, saaxiibayaal, sida ka warqabna. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.